Kusoo dhawaada channelkeena Somali News oo aynu kusoo bandhigno cuntooyinka iyo weliba khudaarta. Maanta waxaynu ka hadli doonaa waxtarka uu leeyahay babayga. Qormadan waxaynu kaga hadli doonaa babayga muhiimadda uu leeyahay caafimaadka iyo waxyaabaha uu u roon yahay. Number one, wuxuu uu u roon yahay macaanka. Inkastoo babaygu uu macaan yahay, haddana waxa uu la dagaalamaa cudurka sokorowga ama kaadi macaanka. Dadka u qabin ama dadka aan qabin cudurkan, si ay uga hortagaan, waxa ay u baahan yihiin inay cunaan babayga. Lambar 2, difaaca jirka. Babayga waxa uu ku jirto maadada loo yaqaano vitamin C-ga, wuxuu xoojiyaa shaqada unugyada difaaca jirka una sameeyaa waxtar ama difaac ku filan. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka indhaha. Babayga waxaa ka buuxo vitamin A iyo beta carotene iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah caafimaadka indhaha. Babayga waxa uu caan ku yahay vitamin C-ga iyo weliba fitamiino aad iyo aad u badan. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay cayilka. Babaygu wuxuu u roon yahay dadka doonaya inay iska ridaan cayilka, maadaama uu ka mid yahay cuntooyinka dhaqso lagu dhergo. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay caado wareerka. Babayga oo aan aad u bislaanin wuxuu qayb ka qaataa caado soo saarka, waxaana lagu dardaarmaa haweenka caadada ka istaagi rabto. Babayga wada jarjaraysaa ama wada jarjaran dheh, kadib malab saafi ah ayaad ku darsanaysaa oo qaado ayaad ku cunaysaa. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay calool fadhiga. Babaygu wuxuu daawo u yahay calool fadhiga, laabjeexa iyo dheefshiid xumada, maadaama uu yareeyo aashitada caloosha. Sidoo kaleento xiiqda ayuu u wanaagsan yahay. Babaygu wuxuu ku fiican yahay dadka qabo sanboorka iyo xiiqda ama neefta, maadaama uu hoos u dhigo waxyaabaha kiciyo allergy-ga. Sidoo kale babaygu wuxuu u wanaagsan yahay gaaska. Babaygu caloosha wuxuu bixiyaa, wuxuuna yareeyaa acid-ka caloosha, dheefshiidkuna wuu wanaajiyaa, laakiin liin dhanaan iyo sokor ha ku darin. Walwalka iyo diiqada. Cilmi baaris lagu sameeyey jaamacadda Alabama ee dalka Mareykanka ayaa lagu arkay in babaygu uu hoos u dhigo diiqada iyo walwalka. Sidoo kaleento maqaarka iyo timaha ayuu u wanaagsan yahay. Babayga wuxuu hodan ku yahay vitamin A, wuxuu koriyaa timaha, wuxuuna la dagaalamaa agoolka. Maqaarka wuu iftiimiyaa, wuxuuna ka qaadaa unugyada dhintay. Waxaa laga sameeyaa kareemooyin iyo weliba saabuumo. Findoobka. Geedka babayga waxaa ku jiro maado loo yaqaano.